Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera oo muddooyinka u dambeeyey si xawliya u socday. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Injineer Khadar Siciid, ayaa ugu horreynba si weyn sharaxaad uga bixiyey mashruucan horumarinta biyaha Berbera ee ay wadaan.
20-kii bishii 12aad 2023 waxaynu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa wejigii labaad ee mashruuca. Wuxuu ka kooban yahay shan ceel oo hore loo qodo, imika dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa goobihii hore aanay magaalada biyuhu gaadhi jirin biidnillah inay gaadhaan. Hadday airportka noqoto, hore aanay u gaadhi jirin, free zoneka in la gaadhsiiyo biidnillah, goobo warehousyada magaalada xagga galbeedka u fidaya iyo goobihii ka yara dhinnaa ee aan magaalada biyuhu gaadhi jirin inuu intaasoo dhan gaadho, oo goobihii ganacsiga oo dhan inuu gaadho, iyo maxaan ku dhahdaa inuu magaaladana ku soo kordhin doono, hadday qaybtii dhiraynta noqoto iyo bilicda magaaladaba, hadday noqoto maxaan ku dhahdaaye horumarkii kale iyo baahiyii kale dadweynaha reer Berbera. Waa mashruuc wax weyn oo qiimo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil, kuwaas oo si weyn ugu mahad celiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo wasiirka cusub ee biyaha Somaliland.
Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhuna aad iyo aad bay ugu roon tahay oo uga war haysaa kolba wixii la helo, ceelal dhaadheer iyo ceelal gaagaaban wixii la helaba way keenaan. Aduna hore aad u keeni jirtay. Waa Berberada berrito imanaysaa laga fikerayaa. Berberada maanta biyo fiican oo ku filan bay haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jirto cid biyo ka cabanaysa oo magaalada gudaheeda oo biyo la'aan ay haysataa ma jirto. Waxay u babac dhigaanay u adkaysi u leeyihiin inay 4 milyan oo neefoo sanadkii naga dhoofa biyo siiyaan, dadka reer Berbero dhana biyo siiyaan, intaa in la eegoo dhir ah oo lagu beerana biyo siiyaan, maraakiibta biyo siiyaan, dhismayaashana ay biyo siiyaan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ugu dambeyntii ka hadlay mashruucan biyo ballaarintii ay Berbera ka wadaan ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in la ii sheegay inuu shaqo badan ka qabtay arrintan meeyarka magaalada Cabdishakuur. Jaaniska iyo wakhtiga ayaa ila soo kulmiyey inaan maanta halkan ka soo muuqdo, laakiin waxaa shaqo badan ka soo qabtay maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan meeyarka magaalada Berbera, oo arrintan aad muddo fara badan u daba socday inay maanta rumowdo riyadii uu rabay. Waxaa weeye, waana run, waana mas'uuliyad qof kasta oo muwaadina saaran inuu ummadda wixii uu qaban karo u qabto. Meeyarkana way sii saaran tahay oo dadka la waraabinayaa waa dadku meeyarka iyo magaalada ku xukumay. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii howlihii horaanu qabannay iyo kuwii wasiiradii iga dambeeyey qabteenna. Meeyarku xil weyn ayuu iska saaray, mararka qaarkoodna contribution dee la taaban karo ayuuba bixinayey.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.